Absolute. Anigu waxaan ku yaro dari lahaa, waxa ku odhanayaan ummadahan kale waa oday, waa qof hurda, waa qof degan, waa qof sidana. Bal waxaa aragteen masiiba ayna haysatay 7 sano oo idinkaga qaylisiisay. Bal muu qofka wanaagga iyo sharafta lena waa la dhaliilayaa oon xitaa waxbaba laga arkin. Ani waxaan odhan lahaa odaygaas maskaxda ballaadhan haystee degan ee maskiinka ah inuu idin wadayaa wallaahi oo isku kin xidhayo oo wax walba wanaaga inii samaynayo. Xitaa hadduu waxba iniin samayn, dhibaato ini lama soo raadsanayo. Oo sidaa layniin boobe, layniin dile, layniin caburiye, layniin xidhe, layniin tafaraariqiye mayna ku dhici doonto. Waxaan odhan lahaa dadka weliba Somaliland gudaheeda ku noolow, yaa ka fiirsada maanta jaanis baad haysataa qofkaad siinaysa codkaaga. Aad waa inuu ka fiirsadaan dadku oo meesha
Soomaalidu walaalaan kaa dhex galay, waxay odhan jirtay Soomaalida, waxaa la odhan jiray been way sheegaan laakiin been ma mahmaahaan. Sida runtaa xataa waxaan u malaynayaa dunida kalena way ku mahmaahdaa laftirkeeda mahmaahdaase: caagada maran iyo caagada buuxda isku shanqar maaha. Caagada maran markaad garaacdo way qowqow iyo bowbow iyo howhow badan tahay, laakiin qofku markuu buuxo miisaan baa ka buuxa.
Waraabaha ciyo aamusan keebaa fiican ba xitaa la yidhahda, ma maqal?
Maya, fiicnidiisaba dee laftirkeeda, yani xigmad qofku markuu ku jiro kalaamka uu marku hadlaa ummadda qiimo u yeelaa, laakiin meel walba ka muuqo ummadana dhibaateeyo, eriyo oo buuqo halkan oo aniga kan buuqo halkan oo aniga kan sidan soo ahaa iyo sidanaa loo soo rogmaday iyo sidanaa loo soo dhameeyey. Anigu uma malaynaya inay taariikh qofka meel wax u gasho noqoto. Ya One word ummadda bedeli karaa, one word dal bedeli karaa, one word quluubta dadka oo dhan bedeli karaa, wax kaaga qiimo badan ma jiro.
May.
Ood markii
Hal maalin buu inoo khudbadeeyey Cabdiraxmaanoo.
Anigu Cabdiraxmaan Cabdiraxmaan Xasan.
Ummaddii Ilaahayba waa wada seexatay.
Ya.
Maalin keliya oo Cabdiraxmaan khudbadeeyey oo maalintii waxay ahayd xusbiga ama golaha dhexe maxay ahayd, ma garanaysaa shirkii maalintaa ummadda kala barh baa Somaliland kaarka ka goo si wanaagsan u seexday. In waxay maad aragtay biniaadankan qofku markuu uu yahay qof aad maad aragtay Ilaahay caqliga cilmiba siiyey, xitaa iskama niclaynayo meelahaas oo meel kasta iskama qabsanayo, mayga ma tararaq laha, waxbuu ka fiirsanayaa. Waxa markuu kuu sheegana wax run ku salaysan oo waa wuxuu kaala hadlayaa waaqic ah oo dee waxa markaa taagan ah. Marka anugu kulley buu qofkii caqli laba u arkaa odaygaasi inuu sax yahay, sax Somaliland maanta ku yahay. Maalintii horey seegtay, laakiin maanta waa inay codkiina ugu ridaan. Ku soco walaalo.
Laakiin su-aal, maxaa loo xidhay maanta fanaanadeenii Yurub Geenyo? Inanteedii baa la xidhaa la yidhi.
Walaal, waan idiga yar degaya markaan idigu darsado. Salaad baa ii taagan. Walaalo, in xisbiga Wadani waxaa la sameeyaa iminka Hargeysa meelo kamida boodharkiisa waa la jarjaraa, daamur baa lagu shubaa, gobolada kalena way ka bilaabmatay. Reer Wadano gacanaad qaadi kartaan ma jirto, waayo wuxuu rabaa uu u socdaa muhiimadii waxa weeye inuu dagaal dhaco. Ninkan isagu waa ilaafiyu dagaal. Wax dhimanaya waxba kama gelin, waxa dhaawacmayana waxba kama gelin. Isaga caqligiisa waxaa ku jirta dagaal hadduu dhaco meeshan waad sii joogaysaa, laakiin kama dhaadhacsana dadka isbedel doonka way badan yihiinoo waa la iskala qaybin karaa, kuma fikiraya isagu. Marka gacana u qaadi kartaan ma jirto. Midda keliya samaynaysaan waa maalinta foodka unbaa la iska rabaa. Maalinkaana calaamada ha khaldina, hana xagga saran ha aadina, xagga dhexana ha aadina, halka loogu talagalay, waayo codadka marka la khaldo way gubanayaan. Ka fiirsada meeshiina saxda, birahay qaadanayaan ha qaataan, naftiina seefgareeya intaa ka hadhay. Waayo xukuumadani waxay usoo dirtaa dadka qofkanoo muudgal, waxay usoo dirtaa gaadhi shicib leeyay, intay nama yar soo saarto ayay tiraahdaa caruurta madaxa gaadhiga ka mariya ama qofkii naga fikir duwan. At the same time, marka taariikhii hore si aad bare laga sheekeynaya, isagaaba caadi ahaa, isagu ragga caadigu la dagaalami jiray, laakiin kan ciyaalku la dagaalamaya, dumarka ma dhaafayo, ma fahantay? Marka naftiinu seef ma aha. Calan aad meel sudhaana naftiina ka qaalisan. Anigu waxaan idin leeyahay rabish buu rabaa, wuxuu qaadanaya ha qaato. Maalinka la gaadho foodkana aad yaroo dhalatay waxaad samaysaan codeeya. Waa intaasoo keliyaata, anigu intaasaan igu darsanaya lixda gobol ee Somalilandba waana ka baxay ku socda.
Mahadsan tahay haniye. Ku soco dadka imika soo galay saamiyaay.
Saamiye, ma joogtaa?
Haa qurux, waan joogaa. Taydii yarayd baa
Waxaan u baahanahay waa sida xali oo kale.
Haye.
Ninaa yaryar cajiibka hadla niyo oo dadka u sheegay inaynu u baahanay codka. Maxaa idin aamusiyadaasa u hadli karaysaan? Ku socda.
Eedda, meel fiican ma marinayno.
Si wallaahi bilaahi waan u bogay ba hani siday u dhigtay adiga ma kala dhacdaan. Ku socda.
Meeda imika waa laasti, waa xilligii u dambeysay. Hadal iyo dhaliil uma taagaynaan, Muuse un ku taagnaano. Muuse wuxuu sameeyey wuu sameeyey, maad aragtay, waan ka daalay.
Caawa qoladii la odhan jiray bar maalin dhawey talaa waxaa dhacday sheeko yaroo qosol oo aan la yaabay laftigaygu oo dee Somaliland iyo ka dhex dhacday iyo qoladii magaranaysaay dee berigii dhaweytoole magala reer Laascaanood. Waxaa jira ku yaroo ma xasuustaan magaranaysaayey, ku yaroo ma xasuustaan magaranaysaayey wuxuu koray wuxuu guryaha ayuu maalmihii ugu dambeeyay dagaal ku dhici jiray ayuu guryo magaranaysaayey wuxuu tusi jiray inaan dee meesha ay haystaan oo meesha aanu ciidamo joogin oo guryaha ayuu magaranaysaa salaam ku kori jiray. Kii yaraad yaroo buuran oo qurux badan oo magaranaysaayey habar jecla ah ayaa loo guuriyo, la yidhi xataa halyey qaran baa tahay oo waa kii dee ka yidhi moog tahay markii ciidanku soo jabay baa ka yar lagu soo sameeyo, la yidhi de maadaama runtii dee magaranaysaa naftiisa iyo magaranaysaa qarankiisa u dagaalamayay, weliba si daacad ugu dagaalamayay, iyo khiyaamadii ay ku sameeyeen baa waa tii dee moog tahay waa ku yidhi gabadh baanu ku guurinaynaa. Ti yar baa jeclaatay magaranaysaa dee aad iyo aad u qurux badan. Tii yarayd waxaa hadda ka guursaday midkii magaranaysaayey dee halyeygii weynaa ee nagu weynaa ee magaranaysaayey dee geesiga ahaa Faysal Cabdi Bootaan isku soo sawiri jiray maalintii ugu horreysay uu qabtay isagoo dhaawaca. Tii yarayd kii yaraa bay jeclaatay. War markaan ku leeyahay dumarku eedo waxa weye isku hadlayn malaha. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaana qabay askari Somalilandana qabay oo magaranaysaa dee ay marna magaranaysaayey abti u yihiin Habar Jeclo, marna magaranaysaa ay soo koriyeen. Kaayir weli Habar Jeclaa soo korisay oo deegaankooda kusoo koray oo ku yaroo ii sheegay Sacad Muuse ah. Kii yaraa waxaa leeyahay kaasiyoy gabadhii waa laga guursaday baa leeyahayo. Gabadhii waxay jeclaatay dee ciidamada qaranka weeyaan, waxa weeyaan wuu furay kolley dee, laakiin waxaan la yaabay yani waxaan kan baan la yaabay moogta waxa isku adaadinaya. Ya markay timeed eedame wallahi caawa marka meelo badan bay ka shiteen oo qoladii qalbadaa jaban waxay ku leeyihiin gabadha waxaa kasii ahaa, maxaa kasii ahaa gabadha naagnimay jeclaatay meeda haday aragtay meeda cid kale u joojinaysa dadkani waalan ba eega. Maanta mid bay weydiiyey guriga ka warano, waxaan ku leeyahay kaa yar kole berigeen tateeriyaa soo jeclaato soo dalbatay way ku tiri askarigaa geesigaa baan doon inaan guursado, halay guuriyay tiri maye.
Makan Dhulbaante?
Maye, ka yare dee magaranaysaay ka yare ciidanka qaranka ku jiray dee magaranaysaay askariga Somaliland lahaa.
Oo Luqmaan baa la yidhaa.
Waka Luqmaan wey, ha, waka ninka wuxuu ninkii ugu yaraa buu ahaa.
Keena quruxda badan Ayuuba.
Ayuub maahana, waa Sacad Muse.
Walle.
Laakiin Habar Jeclaa dhashay soo koriyay, iyagaa soo xaggooda kusoo koray, Habar Jeclaa u malaysaa marka artaba.
Haye.
Hadalka iyo dasugu hadlayay moogtahay.
Miskiin.
Marka caawa ayaa waxa weeyaan meelo badan baa lagu soo shitay gabadhiyo ay leeyihiin dee baraha bulshada dumarku isku hadlayn ma laha. Bil ka horna waxaa qabay askari Somalilandero, maantana waxay doonaysaa guursanaysaa magaranaysaa askarigii markaasi magaranaysaa dee ay maryaha dhiiggale magaranaysaa Somaliland kala furan yihiin, askariga qabaanay kala furan. Marka waxaa la yidhi niyow kadaloobsi dumarka maxay mahmaha baa sidaas odhanaysa, fadhi dumare basax kaasi mahmahda.
Kudu maxaa kadalab customer kadalab ninkaaga dambeeyay?
Kii ma aha. Marka waxaan yidhi Ilaahay waxaanu isla doondoonayo. Maantaana waxay u oynaysay Faysal Cabdi Bootaan. Qoladii Dhulbaanta waxay leen teer waa naloo soo diray miisha weeyi hadda fahno.
Oo tayr waa qolan.
Waa Habar Jecle.
Ah, waryaha miyaad waalatay?
Soonin kula Faysal Cabdi Bootaan baa adeer wa.
Hoognay oo xagge siduu u guursaday?
Kii magaranaysaa raama lahaa isku soo sawiri jiray, dee wax buu qaban isagu kolley, waa isku sawirka dee majanis keenay.
Sheekada iga dabagee iminka ii dhalata.
Waxaan ku yaroo Luqmaan la odhan jiray oo dhalinyarta magaranaysa askarta qaranka ku jirta kii ugu yaraa kan ka mid ahaa.
Haye.
Ayaa beri dhaweytalo markii ciidanku soo jabay ayaa keer sidii qalbadiisa loo dejinayay, gabadh baa ku jeclaato ku doonaysaa.
Haye.
Ha lagu guuriyo gabadhii baa loo habeenkii baa loo guuriyo, hambalyadaa socotay oo heega meelahaas magaranaysa hambada ka diraysay.
Haye.
Annagoo welibana lahayn magaranaysaa guur, anaguna waxaan lahayn guurka keliya uma qalme, wuxuu qalmaa wax ka weyn buu u qalmaa intaa ka badan moogtahay.
Haye.
Inankaa yari waa waxa weeyaan dee madhinta waa ilaahaye tiisaan gelin, waxa weeyaan waa wuxuu ahaa nin dee geesinimo iyo ragnimo ku dagaalamay buu ahaa.
Waa run.
Laakiin de khiyaamo magaranaysaa mas-uuliyiintii magaranaysaa meesha geesay hawsha gelisay ee khiyaantay. Yaana kaasi waxbar kugu daalina inankii yaraa. Waxa weeyaan gabadh markii ciidanku soo jabay waa tii gabadh loo guuriyey, waxaa la yidhi 2 bilood iska nasaa la yidhi, 2 bilood buu tiyaraa magaranaysaa tiyarad loo xareeyey, halkaasaa magaranaysaa tiyara sheekadoodu magaranaysaa ka socotay, laaf bay isku ahaayeen. Kabacdi waxaa dhacday haddaba meel ay wax ka qaldameen, bal sheeg. Gabadhii waxay laaf waxa lagu leeyahay waxay jeclaatay askarigii magaranaysaa isaguna dhinaca kale kasoo dagaalamayay reer Khaatimo ama SSC ee raamaha lahaa weliba dee berigii dhaweytoole magaranaysaa Faysal Cabdi Bootaan sawirka la soo galay sawirka kurka.
Yaa oo niyo nacalaaboodkuyaal nagu wallahi runtada diinba ma haystaanba.
Caawa waxaan ku yidhi wallaahi eed waxaan la yaabay, waxaan ku leeyahay dumarku markaa lagu leeyahay waxaan looga qaaday loo leeyahay waxaan loo leeyahay
Wallahi waa in dhagax lagu dilo waa
waxaan loo leeyahay dumarku moogta waxaan looga wareejinayo waxyaalo fara badan diinta uga wareejinaysa weeyaan. Waxa weeyaan haddii aad eegto
Oo meeday xagee joogtaa iminka markaa?
Waa ware eeda laaf bay isku yihiin oo habeen walba waxa weye daaqadda u saaran yahay oo adeerkaana waxa weye halkan baan magaranaysaa liinta ku siinayaa buu leeyahay, adigana waxa weeyaan ha eesh qiyaasak liinkanaan ku siinayaa.
De malaa waxay se adeerkan soo daa.
See u soo daynaysa? Meedaa soo dayn karta? Rag baa ista kayr wuxuu iska ahaa kayr waxaa muku hayn meesha ka hayne, hadda Nairobi iska joogaa isagu iskaga carray meesha.
Dhega dhega dhega.
Laakiin de waxaa la yaab leh ma garanaysaa dee arrintaasaa la yaab leh, maxaa isku soo adaadiyey baan ku yidhi askarigan ma garanaysaa yare ma garanaysaa dee berigii ninka kale ma garanaysaa dee uu calfanayo waxaan oo dhan ba markaad eegto waxaad isdhahaysa talow niyo waxa miyaa la isla doondoonanaya moogta.
Dhega.
Marka arrintii waxa yaa
Tayar. Naga qaar baa bilaa dhiiga.
Dambe waa la isguursanayaa, waa la isguursanayaa, laakiin
Isma guursan kara xataa markii gaadho naga daayo.
Eedda dhiigga kugu badan adiga.
Waxaan miyan xishoonay oo imika wax
Asalaamu calaykum. Ma inankii baa inantii laga qaaday?
Waar naga daayo, ruuxan qarmo weeya hoodawasaa dhagaxa lagu dilo.
Eedda waxaa kor uga baxo.
Ninkay guursatay waxa weeyaan kii soo qabtay Faysal Botaan, soo maaha?
Dhaga no adkaatay.
Kii soo qabtay.
Caawa adkaatay haddii adkaan lahayd wallah.
Ha, taasi waa finish.
Very shameful. Alla naagow diinta alla idinka saar, diinba ma haystaan bashow maba lahaba baag bomba malaa naagu. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Maxaa tiri mayntii askari Somalilandara oo ay ka tagtay iyadoo weliba naag isaaqa ayay ninkii la dagaalamayey ee adeerkeed xidhay ee waxaan ku yidhi wuxuu doonaya samaynayey eenu ka fadhiisan weynay meesha ayay kiibay doonatay guursatay.
Eeday weliba waxaa la yidhi muu furine, waxay ku kala maqnaayeen separate, way kasoo tagtay uun een maqlay.
Muxuu ku sameeyey hooyada wasuu?
Mo wuu sixray, telefoonku kasoo dhex sixray hadduu doono, de waa dadkaas sixra dadka.
Dhaga dhaga dhaga. Walaahi.
Laakiin eedda inanta yar xoog uma weyn, waxa laga yaabaa inaana sida dadku wax u arkayaan aanay malaa u arkaynin.
Ma naagta kacsatay nin doonatee leedahay saxuma arkayso nagala tag. Caqligaa shuqulka kaga jira dee. Dhalinyaradu marka intaa la leegtay waa markii ugu ficilka badan yihiin weliba dadkeena, dadka waaweyn ee imika sidaasoo kale haddii la yidhaahdo maybe caqli baa 20 years old, 21 years old waa qof weyn maaha, inan yar maaha, caqli way garan way leedahay. So midda kale waxay ku dhex jirtaa situationkii bay ku dhex jirtaa, she knows what's going on. Haddaanay, my God, dadka
Eedda markaan sawirkiisa arkay shaashadda anigu waxba i galay boo si kalaa noqdaa damiirka, laakiin waa cajiib weeyaan.
Marka hore aanay habar jeclahayn baa laga yaabaa. Waxaa dhici karta ma laga yaabaa inuu
Wallahi habar jeclay bilaahi tallaahi, weliba waa kuwa magaranaysaa ugu daranaysa madowga weliba.